Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali weyn idlahaan tiimba daafaca caalamka dhulka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo anigii oo ah Nimcaan Ilkacase. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan xaalad ka hadlo. Wallaahi xaaladan dhiirigelin ma dhihi karo. Allahu mustacaane, warna ma dhihi karo. Intaa bay igu taqaaneen, maraan war idiin soo tagiyo maraan dhiirigelin bay ahayd. Waxaan isku aqaanay, isku naqaanay. Laakiin maanta qorshahan insha Allah wuxuu yahay, waxaan ka rabaa inaan ka hadla xaaladda abaaraha ka taagan geyada Soomaaliyeed, khaasatan deegaanka Soomaalida. Markii hore saad ogeydeen ba, abaartu markii hore waxay ka bilaabatay dhanka Soomaaliya oo ay aad u saameysay oo aad baan uga xunnahay. Laakiin hadda kolley goobihii abaaruhu goobo badan roob uu ka daayna way jiraan, goobo badanoo dee hadda gargaar uu gaadhana way jiraan, goobo badanoo gargaar u baahanna way jiraan. Laakiin hadda waxaan rabaa tan xaaladda deegaanka Soomaalida inaan si khaas uga hadlo. Muuqaal hore on kaga hadlayay way jirtay tan xaaladda Soomaaliya tii ka taagneyd, laakiin hadda waxaan rabaa maanta inaan tan ka hadlo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed xaaladda ka taagan abaarta. Abaartii hadda way sii weynaatay. Markii hore way jirtay, hadda muddo hadda abaartu way socotay, laakiin haddana abaartu way sii kala dardaran tahay. Hadda abaar waxaanu ku jirnaa xoolihii ay dhindhimanayaan, dadkiina dee xoolo haddii ay dhintaan ay baaba'aan, waad garanaysaan, dadkiina ma noolaanayaan. Xaaladdu way sii bedelaysaa, mar mar bay kasii cakarnaanaysaa, mar mar bay kasii adkaanaysaa. Xaaladda haddaba si xal loogu helo, hadda waxay gaadhaysaa 89% inay gaadho, waan hubaa. Gobolka Faafan marka laga tago, gobolayna maanta abaar ka taagnayn ma jirto totalisba. Gobolladii ugu waaweynaaye Shabeelle iyo Nimcada iyo webiyaashu ay jireen baa maanta abaarihii ay saameeyeen, oo gobol maanta deegaanka Soomaalida aan ka ahayn Faafan in abaartu ka taagnayn ma jirto. Faafanna way soo gaadhi uun hadda haddii Ilaahay ma soo gaadhsiiye xaaladaas. Marka haddaba si aan uga hortagno, waxaan rabnaa dhalinyaro, odayaal, culama udiin, siyaasi, cid walba in loo istaago bal dadkaas sidii loo caawin lahaa. Xoolihii maanta wax ka dhintay way ka dhinteen, dadkii oon bay yay joogi laayihiin. Dee haddii xoolihii baabeenna dad noolaanaya ma lahan. Marka taasi aynu xal ugu helno, waa mar koowaad system dhisan inaynu ku howlgalno. Shaqs walba haddii u dhaho waan warwarayaa, waan maxaysanahay, waan ka warwarayaa, waan ka saas, dee taas keliya xal ma noqonayso. Marka xal in la keeno, xalkaasna wuxuu ku imanaya guddiyaal in la dhiso, inay si haddii ay yihiin maamulka deegaanku inay u kacaan sidii arrinkaa looga hortegi lahaa, loo samayn lahaa, inay u istaagaan dhammaanba hay-adaha samafalku, kuwa Soomaalida iyo hay-adaha kale ee caalamigaaba, in la gaadhsiiyo oo bal laga warhayo deegaanka xaaladaas inay ka taagan tahay. Dhalinyarada khaasatan, hadda waxaan si khaasa ula hadlayaa dhalinyarada gobollada joogta, ama Faafan ha ahaato ama meel kale ahaato. Dhalinyarada gobollada jooga inta badan, dhalinyarada ugu dhaqdhaqaaqa badan deegaanka Soomaalida waa dhalinyarada gobolka Faafan wey. Dhalinyarada haddaba gobollada joogta waxaan kula talin lahaa bal inay guddiyaal dhisaan. Ama kaba soo qaad oo kale magaalada, maamulka magaalada Goday oo kale kaba soo qaad, ama Qabdahar ama Dhagax Buur oo kale. Maamulka magaalada Goday dhalinyarada joogaan isku xidhnaaso ay sameeyaan, waa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Maanta haddii ay intay dadka ganacsatada ay la xidhiidhaan, culummada ay la xidhiidhaan, dadka waxgaradka ay la xidhiidhaan oo isku yimaadaan, guddiyo la dhiso, oo maanta guddigaas hal maalin keliya kaba soo qaad, wax kaliya la sameyn, lacag ahaan 10,000 oo lacaga oo Etoobiyaan haddii lasoo xareeyo oo u dhiganta $230 meelahaas oo lacagta doolarka may adoo $200 way weliba ka badanta, $200 way ka yar tahayba, $200 way ka yar tahay, waa ilaa $180 baan filaya. Lacag noocaas haddii intii lasoo ururiyo maanta, dee waad garanaysaa wax badan bay qabanaysaa. Ugu yaraan shan booyadood biyaa way waxaynaysaa, oo micnaha dadkaas waa dee gargaar yaroo fudud oo loo samayn karo weeyaan. Marka haddaba bal dadkaas sidii ama biyo loo gaadhsiin lahaa, ama waxay cunaan loo gaadhsiin lahaa, ama dawada xoolahan baabaa iyo dawo loo gaadhsiin lahaa, oo adu si un looga hortagay ama calaf loo gaadhsiin lahaa, dadkaas bal ha loo kaco sidii loo caawin lahaa oo arrinkan xaaladan wax looga qaban lahaa. Wallahi xaaladan aad bay u saamaysay, weliba intana aad bay aniga niyaddayda qalbi ahaan aad bay u saamaysay. Laakiin looma baahna dee qalbigayga maanta saamaysay, Jigjigaana jooga, maxaanu qabanayaa dadkaas? Waxba ma sheegaysaa. Dadka ka murugooto, muruga maxay sheegaysaa? Waxay qabanaysaa malahan. War haddaba xoolihii baa baaba'ayo, beerihii baa qalalay, oo dadkiibaa nolol ay ku nool yihiin ay iska adagtay. Dadka haddaba ha loo istaago. Ganacsatada iyo dhalinyarada kuwa deegaanka jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa joogaba waxaan kula talinaynaa, maanta haddii aan bulshada wax u qaban weyno, berri waxba uma qabanayn. Haddii maanta bulshadaas ay dhibaata soo gaadho, berri dhibaatada kama saari karan, waayo already dhibaatada way gaadho. Hataa dhibaatadii haddii laga baxo, dee dhibaatada way gaadho, way saamaynaysaa, ugu yaraan dad badan bay saamaynaysaa. Dadka haddaba wax maanta loo qabanaya ma laha. Haddii maanta aan caawin weyno, berri wax loo qabanaya ma lahan. Haddaba dhalinyarada deegaanka Soomaalida, ganacsatada kuwa Soomaalida, meel walbay joogaan adduunka, meel walbay joogaan, cid kale lama hadlay, caddaan lama hadlay, gaadna lama, gaala lama hadlay, Soomaali baan la hadlaya. Meel walbay joogaan ha laysu garabsado sidii loo caawin lahaa. Kuwa Maraykan jooga guddiyaal ha dhisaan ay u xilsaaraan arrinkaas, samafalayaal ha sameeyaan.
Ururaha la dhiso, loo xilsaaraa sidii looga samata bixin lahaa bulshadaas abaaraha. Hana loo soo duceeyo Ilahay inuu abaaraha naga soo jabiyo, Ilahay uu naga soo furto. Kuwa Norway jooga, kuwa Canada jooga, kuwa Kenya jooga, kuwa meel walba already, xataa Africa kama baxsana, dadka Africa jooga, wadamada kale jooga, kuwa ganacsatada, bal qof walba waxaad awoodo, ugu yaraan wax kale haddaad awoodin, bulshada fiidiyoogan usii share garee oo dadka sii gaadhsii oo dadka wacyigeli oo bulshada isugu yeedh oo dhaha: "War dadkeeni ayaa maanta yaan ku halaynaynaa." Maanta anigayga Nimcaan haddaan maanta bulshada aan wax aan u qaban waayo, dee cid kaloo imanaysa wax u qabanaysa malahan. Gaalka Maraykan u dhashay intuu yimaado maanta hooyada iyo aabbaha iyo adeerka iyo awowga iyo caawin maayo, iyo dadkayga Soomaalida dhibaataysan ma caawinayo, xaaraan bay ka tahay. Haddaan maanta anigu aan caawin waayo, cid kaloo caawinayso maanta u maqan malahan. Soomaaliya ininkaa isu maqan, innagaa isu maqan. Aynu bulshadeena aynu ka samata bixina arrinkan, oo weliba arrinkan kusoo celcelinay waa in guddiyaal la dhiso. Maanta Jigjiga ha laga dhiso, Qabridaar ha laga dhiso, Goday ha laga dhiso, Fiiq ha laga dhiso, dhammaan gobollada deegaanka, degmooyinka, tuulooyinka, meel walba guddiyaha laga dhiso, arrinkaa loo xilsaaro oo arrinkaas sidii bulshada looga samata bixin lahaa loo xilsaaro. Ilaahay baa yaa ka samata bixin kara, laakiin inaguna saan ugu dhaqdhaqaaqi lahayn oo aynu wuxuun aynu ugu samayn lahayn bulshadaas, waxaynu ku caawin karna aynu ugu samayn lahayn. Ugu yaraan wacyigelin baa lahaa bulshada inaan u samayno, bulshada intaan isugu yeedhna aanu idhaahno: "Dadkeena waxaan haystaa, dadkeena waxaan haystaa, dadkeena waxaan aanu sharaxna." Kuwa dibadda joogana inay micnaha guddiyaal dhisaan. Arrinka maanta laga hortegi karo ma ahan inuu shakhsi walba dhaho: "Shakhsi hebel waxaas dhibaatadaas taagan oon caawinaya, maxay saa sameeyo?" Adiga keligaa wax walbood bixiso bulshada kuma caawin karti ama wax walba gargaara samayso. Dhalinyarada ha baxaan, kuwa Jikiyo jooga ilaa Qabdaar ha tagaan, xaggana ka tagaan, guddiyaal hala dhiso, hala sameeyo. Dadkaasna ilaa tan iyo abaaruhu meelahay ka taagan yihiin inta la geeyo hala caawiyo bulshadaas. Kuwa dibadda joogana haddii ma iman karaan waddanka hadda oo waan ognahay, laakiin ha kusoo caawiyaan dhaqaala mad maanta idinku caawin kartaan. Kuwa dibadda jooga dhaqaalaha kusoo caawiyaan, guddiyaal ha la dhiso oo arrinkan sidii loo samata bixin lahaa oo dee bulshadan aynu wax ugu qaban lahayn oo bulshada dhibaatan laga saari lahaa. Saan idiin sheegaba, bulshadan dee berri qabriga garab geli maysaan, markay baaba'aan dhihi maysaan waxba inaan qabanayo, waan la dhalanayo, Soomaali baa tihiin, dadkana baa tihiin. Inta hadda wax u qaban kartaa hadda, just now, maanta dad wax u qaban Soomaali mati dhiigba kuguma jiro, adoo caawin kara bulshada dad caawin. Waan sii kulaadan filayaa muuqaalkan oo kusii dheeraaday. Wacyigelimaha meel walba ha laga sameeyo, meel kasta oo joogto, tuulana Allah ka yeelay 45 qof oo keliya tuulada joogta hadday ku nooshahay, wacyigelintaa ka samee oo bulshada ku baraaruji dadkeena maanta inay dhibaataysan yihiin, haddii adigu aad dhibaato ku jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.